Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ujeedka safar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta iyo qodobada laga wada hadli doono. Dalalka Yurub oo isu diyaarinaya dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo NATO oo sheegtay in dagaalka Ukraine aanu dhammaan doonin sannadada soo socda. Booliiska Hindiya oo garaac iyo jirdilba u geystay muslimiinta ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya aad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 19-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu casuumad ka helay boqortooyada dalkaasi. Safarkan oo noqonaya kii koowaad ee mas-uulka Soomaaliya ugu sarreeya uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xumaaday xidhiidhka labada dal, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynuhu uu kulamo la qaadan doono qaybaha kala duwan ee madaxda Abu Dhabi, iyaga oo labada dhinac ka wada sheekaysan doona sidii dib loogu soo celin lahaa cilaaqaadkii burburay sannadkii 2018-kii, markaasi oo dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay meesha ka saartay wax kasta oo labada geesood wadaagi jireen. Imaaraadka ayaa wakhti xaadirkan diyaar u ah inuu dib u ambaqaado howlihii uu ka waday Soomaaliya, sida dibudhiskii ciidamada, galaangalkii gudaha iyo weliba dib uga shaqaysiintii safaaraddiisii magaalada Muqdisho, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu kala hadli doono qaabkii ay dowladda Imaaraadka Carabta uga qayb qaadan lahayd taakulaynta dadka la tabaalaysan abaaraha iyo nololxumada ka jirta Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in labada geesood ay wada gaadhi doonaan heshiisyo aan laga helin wax xog ah, kuwaasi oo u badan dhanka ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa guud ahaanba burburay kadib markii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo cadaadis badan saartay dhiggeeda Abu Dhabi, iyadoo xaalku sii xumaaday markii sannadkii 2018-kii garoonka Aadan Cadde lagu qabtay lacag dollara oo tiradooda lagu sheegay 9 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay Soomaaliya ku tilmaantay mid sharci darro ahayd oo la doonayay in qalalaase lagaga sameeyo gudaha dalka Soomaaliya, halka Imaaraadkuna ay ku doodeen in warkaasi uu ahaa mid been abuur ah oo aan run ahayn, isla mar ahaantana lacagtaasi ahayd mid loo waday safaaraddoodii magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, 4 sanno kadib labada dhinac ayaa hadda wada yeelanaya xidhiidh ka duwan kii hore, iyadoo isha lagu wada hayn doono qaabka uu Imaaraadku u fuliyo dalabka Soomaaliya. Waa tahay, markana aynu eegno wararka caalamka. Taliyaha cusub ee ciidamada Britain, Jenaraal Patrick Sanders, ayaa u sheegay askartiisa inay u diyaargaroobaan sida ay uga hortegi lahaayeen Ruushka suurtagalnimada dagaalkii saddexaad oo adduunka ah. Taliyaha ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uu gilgilay nabaddii iyo xasiloonnidii adduunka, isla mar ahaantana hadda loo baahan yahay in diyaar loo ahaado musiibe magaceeda lagu sheegay dagaalkii saddexaad ee adduunka, kaasoo sida uu jenaraalku xusay haddaba si toosa u bilaabmay. Mar uu askarta maalintii shalay la hadlaya ayaa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya dib u habeyn ballaadhan lagu samayn doono dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, isla mar ahaantaana la gelin doono tababar adag oo kor loogu qaadi doono xirfaddooda dagaalka. Waxaana sida hadalkiisa laga dheehanayay taas garab socon doonta kor u qaadista iyo kordhinta miisaaniyadda ciidanka iyo weliba kharash kasta oo lagu bixin jiray arrimaha difaaca. Jenaraal Patrick Sanders ayaa xilka la wareegay maalintii Isniintii ee toddobaadkii hore, waxaanu wacad ku maray in UK aanay noqon doonin mid indhaha uun ka fiirsata waxa ka socda bariga Yurub, balse taas beddelkeed ay door muuqda ku yeelan doonto ka hortagga waxa ugu yeedhay gardarro qaawan oo ay Moskow waddo. Kasakow hadalka taliyahan, waxaa tan iyo markii uu dagaalka Ukraine sii xoogaystay walaac laga qabay inuu xaalku isu beddelo dagaalweyne saddexaad oo caalamiya, isla mar ahaantana dalalka adduunka oo dhammi isu dilaan sidii dhacday bilowgii iyo bartamihii qarnigiina dhaafay, iyada oo dalalka reer Yurub ay sii xoojiyeen difaacoodii iyo weliba gaashaankoodii dhanka dagaalka. Waddamo badan oo qaaraddaasi ka tirsan ayaa kor u qaaday miisaaniyadda ciidamada ku baxda, halkay qaar kalena ay howlgeliyeen ciidamadii kaydka ahaa. Cabsida ayaa sii korodhay kadib markii uu Ruushku ku hanjabay in cid walba oo taageero Kiyef u fidisa ay ka qoomamayn doonto, isla mar ahaantana uu ka qaadi doono tallaabo aanay mahadin doonin. Yurub oo ahayd meeshii ugu xumayd ee ay ka dhaceen labadii dagaal weyne ee caalamku waxay hadda wajahaysaa cabsi la mid ah tii qarnigii hore, lamana oga inuu dabka Ukraine ka baxaya uu halkaasi ku dami doono iyo inuu ku sii fidi doono dalalka kale ee qaaradda. Balse jiritaanka warwarka laga qabo dagaalweyne saddexaad oo dunida ka hilaaca ayaa ah mid aan sinaba loo dafiri karin. Weli wararka Yurub baynu ku jirnaaye, taliyaha ciidanka NATO Jens Stoltenberg Ayaa sheegay in dagaalka Ukraine ka socda uu noqon doono mid daba dheeraada oo aanu ku soo afmeermi doonin sida la saadaalinayo. Taliyaha ayaa xusay in dagaalkani uu yahay mid aan saansaankiisu aanu fiicnayn, isla mar ahaantaana sii socon doono muddo aad u dheer, isaga oo sheegay in loo baahan yahay sidii xal loogu heli lahaa, isla mar ahaantaana looga hortegi lahaa colaad ka sii socota bariga Yurub. Master Jens oo wejigiisa laga dheehanayo walaaca xaddhaafka ah ee uu arrintan ka qabo ayaa hadalkiisa ku soo xidhay in NATO ay garab taagan tahay Ukraine, balse marnaba aanay doonaynin inay taageerto dagaal aan la ogayn bardhammaadkiisa. Dadka faalleeyey hadalka taliyaha ayaa xusay inay tani tahay niyadjabkii ugu darnaa ee gaashaanbuurta soo mara sannadadan, maadaama oo gugan ay qaabileen culaysyo ka badan kuwii sannadadii hore. Dowladda Ruushka ayaa horey u sheegtay inay NATO dabin gelisay isla Kiyef, balse aanay daacad ka ahayn guule ay gaadho, halka madaxweynaha Ukraine laftiisu uu marar badan NATO ku canaantay in aanay ugu hagar bixin sidii uu ka filayay dagaalka ka hor. Taliyaha gaashaanbuurta badweynta Atlantiga marnaba kamuu hadal waxa uga meel yaalla haddii uu dagaalka Ukraine noqdo mid daba dheeraada, isla mar ahaantana sii socda tobannaan sanno. Booliiska dalka Hindiya ayaa baahiyey muuqaal aad u argagax badan oo laga soo duubay muslimiinta ku xidhan xabsiyada dalkaasi. Muuqaalkan oo ahaa mid la soo geliyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ayaa ahaa mid laga duubay maxaabiis ku xidhan xabsi aad u cidhiidhiya, kuwaasi oo loo geysanayo jirdil iyo weliba garaac aad u daran. Waxaa muuqaalka laga dhex arkayo wiilal muslimiina oo lagu garaacayo jeedal aad u culus, kuwaasi oo qaylinaya si aad u daran. Mas-uuliyiin ka mid a xisbiga xagjirka ah ee BJP ayaa muuqaaladan ku faafiyey baraha ay adeegsadaan, iyaga oo booliiska ku ammaanay sida ay ugu tacadiyeen muslimiinta laga tirada badan yahay. Qaar ka mid a ehelada ay ka soo jeedaan dadkan garaac wadareedka lagula kacay oo daawaday muuqaaladan argagaxa leh ayaa sheegay in ay tani tahay xadgudub ay u qaadan waayeen. Nacaybka loo qabo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan dalka Hindiya ayaa hadda noqday mid sii xoogaysanaya, iyadoo ay arrinkan dabka ku sii horinayaan xisbiga Hinduuga ee dalkaasi ka taliya, kuwaasi oo muslimiinta u arka kuwa dool ku jooga dalka. Maxaabiistan jirdilka loo geystay ayaa kuwo lagu soo qabtay bannaanbaxyo lagaga soo hor jeeda aflagaadadii qaawaneed ee lagula kacay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaan ilaa hadda wax tallaabaha ka qaadin arxandarrada iyo tacaddiga lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku nool dalka Hindiya.